Munaasabad lagu daahfurayay qaybta labaad ee isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laga hirgeliyey xaafadda Afarta Darjiin ee degmada Yaaqshiid. Munaasabadda xarig jarka isbitaalka Kalkaal waxaa kasoo qeyb galay siyaasiyiin ka socda dowladda federaalka, dhaqaatiir iyo ururada bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Doctor Liibaan Maxamuud Maxamed, agaasimaha qeybta cusub ee isbitaalka Kalkaal, iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Kalkaal, Doctor Gallad, ayaa ka warbixiyey qeybtan cusub ee isbitaalka Kalkaal iyo adeegyada uu bulshada siin doono.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xarunta isbitaal Kalkaal Afar Darjiino, xarunta cusub, xaragga laga jaro. Xafladda waxaa nagala soo qayb galay mudane wasiir, sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, sidoo kale waxaa kasoo qayb galay German Kalkaal Hospital. Waxaan maanta farxaddeeda aan la soo koobi karin bulshada inaan u qabanno adeeg tayo leh oo aad u sarreeyo, maadaama baahi loo qabay isbitaal aad u weyn ama isbitaal caalami ah, maantana laga hirgeliyey Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, isgoyska Afar Darjiino, Kalkaal Hospital faraca labaad.
Alxamdulilah in Ilaahay noo hirgeliyey inaan ka furno degmada Yaaqshiid Kalkaal Hospital branch 2 Afarta Jardiino. Waxaan rajaynaynaa in baahiyaha dadka u dhow dhow iyo keliya maahana macal Kalkaal 1 oo haddeertaan naga buuxaba oo aan dadkii awal hore meeshii aan ku haynay oo naga buuxsamayba inaan uu naga caawin doono inuu culayskii na haystay xagga naga haystay naga kala fududeeyo, qaybtan labaad ay naga kala fududeyso. Waxaan aad ugu faraxsannahay, Ilaahayna ka rajaynaynaa inaan intaas iyo in ka badanba bulshada usii qabanno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo nagala soo qayb galay iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Sidoo kale munaasabadda xarig jarka waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Maxamed Xasan Maxamed ayaa ugu mahad celiyey isbitaalka Kalkaal qeybta cusub ee hadda ay fureen oo adeeg muhiima siin doono bulshada Soomaaliyeed.
Ku hadlaya maamulka magaca maamulka degmada Yaaqshiid, waxaan ku faraxsannahay isbitaalka Kalkaal faraciisa labaad in laga furo degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Afarta Jardiino. Waa ugu mahad celinaynaa maamulka isbitaalka Kalkaal in uu noo soo dhaweeyey adeegii caafimaad federaalka. Nidaamka federaalkana waa qof walba in deegaankiisa iyo gurigiisa loogu keeno adeega caafimaad. Waanu ku faraxsannahay haddii aan nahnay bulshada degan dhankan iyo waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan shacabka ku sugan degmada Yaaqshiid iyo maamulkoodaba. Waxaan baahi u qabnay weyn adeega caafimaad sidaan oo kale ah. Maanta markaan nimid waxaa la kulannay dad fara badan oo isbitaalka lagu qaabilayo, gaar ahaan dad si free ah lagu sameynayo qaliimo caafimaad oo gaar ahaan qeybaha faruurta ah oo lagu qurxinayo. Aad iyo aad isbitaalka Kalkaal iyo maamulkiisa ugu mahad celinaynaa.
Ganacsatada bahda Kalkaal uu jeerka yahay Doctor Galad iyo agaasimaha isbitaalkan Kalkaal ee maanta aan furayno oo aan ka furayno degmada Yaaqshiid. Runtii waxay inoo tahay ka wasaarad ahaan iyo shacabka Soomaaliyeedba ajandaheenna koowaad in shacabka uu helo adeeg waafiya, wanaagsan, u qalma shacabka. Waxaan boorinaynaa sida wanaagsan ee wasaaraddu ahmiyaddeeda koowaadna ay siinaysa ay tahay in shacabka marka koowaadba horta hore aynan isbitaalka soo gaarin, ay noqdaan dad wacyigelin badan hela ee isbitaallada iyo dowladdaba hadda aan wadno inaan ka shaqaynayno. Haddii ay noqoto inay isbitaal soo gaaraanna, ay helaan adeeg waafiya u qalma shacabka Soomaaliyeed, marbal meeshuu joogana ka sii horumari kara. Tan waxay runtii u tahay isbitaalka Kalkaal in qaybtiisa labaad oo aan maanta ka soo qayb gala furitaankeeda inay shacabka iyo ummadda ku dhaqan deegaankan iyo weliba magaalada Muqdisho inay heli karaan adeegyo wanaagsan, isbitaal baaxaddiisu ballaaran tahay oo qaybo badan ka kooban yahay. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda, wasaaradda Soomaaliya ee caafimaadka muhiimadda koowaad waxaa weeyaan in shacabka Soomaaliya ay helaan caafimaad.
Dhismayaal badan baa socda, laakiin kan wuxuu yahay mid ahmiyadkiisa leh.
Muna taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.